Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Baas maanu sheeginaya barinee ma barideen. Rabbulcaalamiinka xalay nabad buu nagu dilay, nabad buu nagu soo nooleeyey. Ilaahay caadilsana oo ammaan badnaa, bal ku xamdiye rabbulcaalamiin. Dadaan maanta soo kicinba oo geeriyooday. Qadiyaddan Genaraal Sheegow waxaa ka sii daran beeshiisi oo iyaduna dhibaato ay haysato. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, dadkii u bannaan baxay Genaraal Sheegow xabsiyada marka la geliyey, waxaanu sheegnay in qaarkood la gadgatay, dhaqaalo lagu soo furtay, qaarna ay ku dambeeyaan. Haddaba warbixin aan maalmo ka hor sheegnay, waxaad mooddaa hadda baraha bulshada in haddana aad ay u qabsatay oo dadku ay uga warramayaan, gaar ahaan warbaahinta. Xildhibaanada iyo wasiirada beesha Jareerweyne heshiis ayaa lala galay, kaasoo ku qotoma in dadkoodu aanay bannaan bixin, shucuurtooda aanay muujin, Sheegow ay ka haraan. Sheegow marka la khaarijiyana xitaa inay dejiyaan dadka siyaasiyiinta qaarkood, sidaasaa loo sheegay beesha Jareerweyne ka socotaa. Noo fahma xumaan ama wanaag, laakiin wixii jira xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan. Marka ugu dambaysana waa dareemi doontaan haddii Ilaahay maya aanu odhan. Waxay ku qotontaa mar kale shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey, laba qofood in la dilo oo beesha Jareerweyne ah, siyaasiga la yidhaahdo Sidow Macalin Sidow iyo Sheegow in la kala hormariyo, iyagoo markii hore doonayay inay khaarajiyaan Sidow Macalin Sidow, kadibna Sheegow ay dilaan. Tale ay isku noqdeen beesha Habargidir ay hogaaminayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu fadhiyo, waxaa lagu soo gooyey in marka hore Sheegow la khaarajiyo, oo haddii Sidow la dilo Sheegow oo nool, in Sheegow uu difaacayo Sidow, laakiin haddii Sheegow oo generaalka ciidamada qalabka side ah la cuno, Sidow cunitaankiisi inuu fududaan karo. Natiijo middaas u egna way soo baxday. Sheegow waa la weeraray, Sidowna markii Sheegow lasoo qabtay, Sheegow Sidowna gurigiisaa lagu weeraray dhowr jeer, in la dilo ayaa la doonayay. Waataa mar maalin xataa xabad lagu riday markii isagoo gafuur duuban maalintii mudaharaadyada loo diidayay dadkiisii inay bannaan baxaan la hor istaagayay, yacni niman baskoolada ku hubaysan waa tii loo soo diray. Marka waxba yaanan warka uusan ila dheeraanin. Haddaba siyaasiyiinta dadka dejiya la yidhi, dadkii way dejin kari waayeen. Waa beesha Jareerweyne oo dal iyo dibad bannaanbaxyay dhigeen ilaa iyo Washington DC, maxkamadda ugu sarreysa waddanka Maraykanka, 51-ka state ee dalka Maraykanka uu ka kooban yahay. Ilaahay baa awood leh lagu tilmaamo maanta dalkaasi inuu yahay super power, dimuquraadiyaddana uu hormood u yahay, ayay ku bannaan baxeen. Warqadahooda meel walbay gaarsiiyeen. Yacni beesha Jareerweyne maanta waa ay ka dhisan yihiin dhanka dibadda marka la yidhaahdo dacwadaha, wayna ku fiican yihiin isku xirka sida xaqiiqada ah, laakiin siyaasiyiin ma haystaan. Siyaasiyiinta way gabeen, siyaasiyiin ma haystaan. Ninka maanta ugu dhow aan isleennahay beesha Jareerweyne wuu u soo baxay, waxaan dhihi karnaa waa Siidow Macalin Siidow nimay dhahaan, oo isagana lagu raad joogo lana doonayo in la dilo, laleeyahay Sheegowba midkaana ka daran oo dadku ay ku xidhan yihiin. Beesha Jareerweyne guud ahaan Markaan runta u hadalno, qaaraanka way ku fiican yihiin, dhaqaale dhiibista way ku wanaagsan yihiin, dhiig way leeyihiin, laakiin ma haystaan hoggaan wanaagsan inta badan. Weliba qaaraanka dadka aadka ugu fiican waxaa weeye gacanta furan waa dadkan Jubbooyinka ka soo jeeda kuna nool dalka Maraykanka, kuwaasaa khatar ah, lacagaha shubaaya, qaaraan aan ka hadlin, xaggee loo wada aan dhahaynin, ismaamulka iyo dheganuglaanta iyo kala dambaynta aada u wanaagsan. Laakiin siyaasadda waxaa mar walba ku maqiiqsan nimanka Shabeellaha Dhexe degan oo Shiidlaha ah. Nimanka Makanaha oo Hiiraan deganna waa niman jidkoodu siraadalmustaqiim ah, laakiin nimanka qaaraankana ku culus, isla markaana siyaasaddiina ku fadhiya. Nimanka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda Shiidlaha ayaa ah Jareer Weyne. Si kastoo ay ahaataba, shacabkaasi waa shacab dhiig leh, waa shacab xurnimo raba, waa shacab dulman, waa ma arkayse shacab 32 sano, 33 sano si gaara loo dulminayey, cunsuriyad lagu sameeyey oo la takooray. Waa shacabka keliya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo Soomaali ay ka dhaxayso, Dir iyo Daarood, Digil Awmirifle iyo Danwadaag yaa iyo ma arkayse Hawiye. Waa shacabka keliya dadkoogu magaalada Muqdisho oo caasimadii ah, dowladna ay ka taliso, lagu gubay. Waayo, Ilaahay unbaa wax gubi kara, isagaa cadaab samaystay, naarta isagaa abuurtay, isaga unbaana wax cadaabi karaa. Laakiin bani aadan xitaa hadduu cadowgaagi yahay inaad gubto laguma ogola. Qofka kugu soo duulay, gurigaaga kugu yimaaday, waad iska celinaysaa, waa daalim, laakiin inaad qabatidood gubtid laguma banaynin. Iska celi, toos u dil. Xayawaankana isagoo nool lama gubo, noolaha isagoo nool lama gubo, Ilaahay baa wax guba. Dadka keliya Soomaaliya marka xaruntii dalka Soomaaliya lagu gubay Axmed Dowle nin la yidhahduu ahaa oo u dhashay beesha Jareerweyne. Wax dembi ah haba yaraatee uu galayna aan jirin, aan ka ahayn gabar Hawiye ah oo Abgaal iyo Murursade ay iska dhaleen, wiiluu adeer u yahay ay iscaashaqeen, isguursadeen daraaddeed, wiil aad adeer u tahay ayaa gabadh teenna ah guursaday ayaa loo gubay. Cid wax ka qabatayna ilaa hadda ma jirto. Markaasaa waxaa la leeyahay, Ilaahow dhibaatada naga dulqaad, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow daadadka, Ilaahow macni roob noo keen, Ilaahow wanaag iyo amni ee xasilna sii. Ma dhici kadho. Maxaa jira? Dad noolaaba lagu gubay oo addoommada Ilaahay. Haddii kuwa ay qaldameen, kuwii kale maxay u qaban waayeen? Musiibada hadday timaado qofna ma dhaafto. Hadday kuwa qaldameen, kuwa kale maxay u qaban waayeen? Sida rasuulkeena uu yidhi, rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalka hadduu qaldan yahay qabo gacmihiisi, haddii laga qaldan yahayna u gargaar. Yacni walaalkaa laba jeerba gargaaru kaa rabaa. Dulmiga markaa ka qabanaysid asxaan baad u samaysay ogow, naar baad ka badbaadisay ogow. Dadka isbaarada dhigtaa haddii walaalahaagu ay yihiin oo isbaarada aa ka joojisid, keliya dadka kale keliya wanaag uma samaynin, adigu waxaad wanaag u samaysay isaga nafsadiisi iyo adiga nafsadaada. Meesha aa ku nooshahay fasahaadkaasi marka dambe uu ku saamaynaya, carruurtaaduu saamaynaya, isagana naartuu kaga badbaadaya. Marka dadka dad nool nolosha lagu gubay beesha Jareer Weynaa ka jirta Soomaaliya, ilaa iyo haddana cadaalad ma hayaan, bal waa lasii dulminayaa. Khulaasada marka haddaan usoo noqdo, magaalada Muqdisho saldhigga Hodan dad mudaharaadayay maalmihii dhoweyd oo Genaraal Sheegow u mudaharaadayay beesha Jareer Weyne ayaa lasoo qabqabsaday, xabsiyadaa la geliyey oo macnihii saldhiggaa la geliyey. Dadkii iyaga ahaa qaarkood waa la gadgatay. Ogow, waa dad shacab ah oo xurnimo u banaanbaxayay oo haddana ma arkayse lasoo qabqabtay, Haddana markaas kadib lacag la duldhigay. Dadkii waa la gadgatay, qaar baa ku haray oo danyar ah oo nolol maalmeedkooda raadinayay, ilmahooda xataa badar aan u heli karin, maalmahaasi meesha ku jiraan yaa caruurtoodu yacni biil aana haysanin oo kiro laga rabo qaarkood, oo qaarkood laga yaabee irsaaqad ay cuneen in dayn laga rabo, dharka ay xiran yihiin laga yaabo in dayn laga rabo, ama hay wereerin ay ku qaateen. Waayo dowlad caawisaa male shacabka, institutionska oo ma arkaysa social system Soomaaliya ma lahan. Dowladdu cashuur way qaadataa, laakiin qofka hadduu dhaawacmo ama qofka hadduu gaajaysan yahay, waxaa weeye dabkaagu ma dansan yahay ma dhahayso oo wax ma siinayso. Marka si kastoo ay ahaataba, dadkii muruq maalatada ahaa oo iska shaqaysanaya, xalaal quudatada ahaa, iyagoo dulmiga ka mudaaharaadaya ayaa lasoo qabqabsaday. Taliyaha saldhigga Hodan waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo, macnihii nin u dhashay beesha Saleebaan Habargidir. Ogow, xisaabtana ku dar, dadkan 30kii sane ee ugu dambeeyey beerahoodaa lagu falanayay, beerahooda lo' baa lagu daynayay, badarkii ay ku noolaan lahaayeen markay falanayaan. Waayahay, iyagoo nool nool noo shaqeeya inta la yidhaahdo ama guryo noo dhisa ayaa waxaa lagu nabi jiray inay wax xadeen, sida Ibraahim Booley oo kale oo lagu nabay inuu Habargidir ka xaday ceel bamka biyaha soo jiida. Markii dambena waatan idaacadaha ay sheegaysay musaabiir lagu kawiyey, sida gaaladu ay sheegto in Ciisa calayhi salaatu wasalaam istallaab isagoo nool loo kawiyey, kadibna istallaab loo dilay. Marka saa awgeed inahaasi annagu Ciise in istallaab loo dilay qur-aankeenna kuma taallo, lamana dilin lamana salbin, laakiin waan u ekaysiinay. Ilaahay saasuu leeyahy rabbulcaalamiin. Marka macnihii Booley musaabiir lambardiyeejo ah jareer weynow u dhashay inta la nabay baa lagu kawiyey. Gabdhahooda guryaha ka shaqaynaya bisha markay dhammaato ama 2 bilood 3 bilood mushaarka u ururo, wixii ay ku shaqaynayeen qadaamaynta guryaha dahabaa naga xadaa la dhihi jiray, waa lagu nabi jiray. Iyagiiaba daalac loo raacan jiray oo la dhibaatayn jiray, la garaaci jiray, kow looga siinayo. Haddii la kufsadana xuquuq maba lahaynba iyagu. Dadkii noocaas ahaa haddana 33 sano kadib dowladaa jirta marka la yidhi mudaharaadeen generaalkoodii la afduubay Hodan tan lagu dhigay waad ogtihiin. Haddaba dadkii waxaa ku haray dad iska dhiibi kari waayey lacagtii Habargidir ay dul saaratay, meel ay ka socota aan la ogeyn oo baad ah. Haddaan been ka sheegaayo, dadka xabsiga Hodan bay ku jiraan, nin Saleebaanana taliya ka ah. Meeshiina waxaa leeyahay dowlad baa ka jirta, dowladna sidaas uma dhaqanto. Laaluushka heerkaasi gaaray yaa ka cadaab kulul, qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay oo Ilaahay waa laba ama saddex yiri, iyo qofka yacni qof xor ah iibsada. Kelmaddan waa ku celinaya mar kale, waalidiinta oo dhan oo anigoo kale way qusaysaa. Qofka xortaa la iibsado keliya ma ahan sida magafayaasha qof la qabsaday keliya ma ahan, xitaa cunugta adiga aa dhashay hadday qaan gaadho oo ma arkayse qof diin leh, akhlaaq leh uu kaa soo doonto oo aad tirahdid intaasi intaasaan u baahanahay, haddaan la isiinin iyagoo israba guur ma leh, oo gabadhaadu wixii aad dalbatay lagaa siiyey, ogow qof xor baad iibsatay adiga. Waxaana ku darayaa qofka wiilkiisii markuu guursanayo ama hooyada wiilkeeda markuu guursanayo sariir u gadda, guriga u camirta, gabadheedu ama gabadhiisu markay guursanaysana dhahaya awalba naag la guursaday baad ahayd oo waxba aan siinin, sida wiilkiisii ama wiilkeeda aanay wax u dhisin guriga, aan wax u gelin, xaqa aan u simin, yaa way xadgudbeen waalidkaasi ama waa xadgudubtay waalidow, ogow adiguna, because labadaba adigaa dhalay, isku xuquuq waay.
Marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo qofka qof bani aadan ah, aniga culimada diinta islaamkan ka dhagaysta oo xor ah, muslim keliya maan hadda ogow, gaal ha noqdo, Christian ha noqdo, budi ha noqdo, qofka qof xor ah intuu soo qabsaday iibsaday iyo qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay, yaa ka cadaab kulul? Bal weydiiya culimada loogu haraangala diinta islaamka ee rabbaaniyiinta ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego hooyooyinkii naaska nuujinayay ilmahooda caano ay siiyaan aan lahayn, beesha Jareer Weyne xabsiga ku jira, waxaa weeye 20,000 waatan hadda macnihi la yiri daraadaan kuu sheegay aniga $20,000 waxaa laga yaabaa noloshiis inaanay soo marin qofkaas. Haddii tolkiisi ay qaaraamaan inay ku qaadanayso bilooyin ayaa laga yaabaa, way dhici kartaa dee ogow, dadku isku tabar maahan oo dad baa macnihi gacanta iyo afka islala. Haddii maanta frinjeerkaaga cunto ay ku jirto oo adoo dhergsan aad seexatay, yaa ha noqonin calooshiisi la cayaar midka beriiska cuni yaqaano dhaga weyn. Dad gaajaysan oo qaday oo aan qadayn oo aan quracanin oo cashada u goysa in ay jiraan oo Soomaali ah oo muslin ah oo kula af ah kula diir ah, waa inaa ogaataa oo qabiil walba leh. Haddii biyo badan aa haysatid tubada ay kuu socoto, ogow dad baa biyo la'aan ah. Biyaha aad daaddaadinaysid ka digtoonow, dhaqaale badarka inta karisid macnihii digsiga aad ku reebtid subxiina aad daadinaysid, ogow cuquubadiisii berri way ku qabsan kartaa. Dad baa gugub xataa xalay aan helin, ma sinna ayaamuhu. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Jareer Weyne dulmi cadiim ah oo u gaaraa lagu hayaa. Sideed ahaanba Soomaaliya dulmi weynaa ka jira, institutionska dawliga ah macnihii dulmi aad u weynaa ka jira. Haddana dulmiga waa lagu kala badan yahay. Digil iyo Mirifle dulmi wuu qabaa, Dirtu dulmi way qabtaa, Daaroodka qaarkiid dulmi wuu qabaa, Hawiyaha qaar dulmi wuu qabaa, beesha dan wadaag laakiin dulmigu wuu ku badan yahay. Hadday yihiin Banaadiri, hadday yihiin Qalinshube, hadday yihiin Moorshe, hadday yihiin Duruqbe, hadday yihiin Dhabarweyne, hadday yihiin Bandhabow, hadday yihiin Gaameedle, hadday yihiin 12 Koofi, hadday yihiin Gabooye maa dhahdaa, hadday yihiin macnihii Madhibaan, kuwana Gabooyaa looga yaqaana waqooyi Somaliland, kuwana Madhibaan, kuwabasi hadday yihiin Annaas, hadday yihiin Tumaal, dad la leeyahay maba la guursanaayo, maqaayadooda lama gelaayo, la gooyey aa jooga oo la jarayba. Hadday yihiin ma arkaysa macnihi Muuse Dheri, dadkaasi iyaguna macnihi dulmi aad u weyn bay qabaan. Hadday yihiin Yaxar, hadda ma fahmaysaa, hadday yihiin wixii soo raaca beelahaasi dulmi macnihii iyagu beelaha waaba ma hubaysnaaba laleeyahay. Marka qofkii aan wax dilaynin ma la dulminaya, xoolihiis ma la dhacaya, ma la kufsanaya? Qofkii wax dilayana xataa hadduu wax macnihii gar daran yahay ma laga cabsanaya? Soomaaliya dhibkaasaa ka jira. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin uga diro beesha caalamka. Lamber 1 Ilaahay, marka labaad beesha caalamka, marka saddexaad ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga leh, Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaha, Hawiyaha leh ee danwadaagta. Soomaaliyey, dalkeenna haddaad rabtiin inuu hagaago, haddii dulmi aad aragtaan meel uga soo wada jeesta. Taasaan ku badbaadaynaa. Ummadihii horena qaara lagu halaagay dulmiga markay dhan uga soo wada jeesan waayeen. Ummaddii dulmiga iska wada qabatayna way guulaysatay sida la ogyahay. Marka dhibaatadan haystaa waxaa weeye hadda Hargeyso oo kale banaanbaxyaa la dhigaa, Laascaanood baan qabsanaynaa, dad ku laynaynaa, ummad dhan baa leh, waayeel leh, saqiir leh, waxaas oo kale inaad diidaan. Beesha Jareerweyne hadda si qaasay u dulman tahay. Horta dulmi meel walba uu ka jiro ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa haddii dulmiga qaraabadaada ama kan kugu qabiilka uu wado inaydan ka aamusin, aydan ka gaabsan, oo aad sheegtaan stop, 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 stop dulmiga, stop violation, stop killing, stop genocide inaad dhahdaan, stop racism. Ummadda markaasay guulaysanaysaa mujtamac ahaan. Haddaba mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Beesha Jareerweyne xabsiyay ku jiraan, xildhibaanadoodaa tegey qaar ka mid ah.
Ilaan qofka marka la xiro xildhibaankiisaa aada. Xildhibaanada badankoodu way gadan yihiin, laakiin qaar baa tegey. Iyagiina waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, ma arkaysa, idinma naqaano. Waxay weydiiyeen dadkan yay u xiran yihiin walba, maxanii idinma naqaano, lacag dhiibtaa la yidhi, lacag ku furta haddaa furanaysaan. Haye waaye, dadkan yay u xiran yihiin? Dadkaan ahaa taliska booliska gobolka Banaadir ayay u xiran yihiin aa la yidhi. Haye, taliska booliska gobolka Banaadir yaa waay? Waa nin Hawiyaha, Macalin Mahdi waay. Waa nin Macalin Wahdi oo macnihi culimo lagu sheegay ayaa bani aadamka iibsanaya oo sidaa u cunsuriyeynaya beesh Jareer Weyne. Haye, marka walaalayaal, dhibkaasaa haysta. Dad baa macnihii guryahoodii ka maqan, hooyooyin leh, aabbayaal leh, dhalinyaro leh, oo beesh Jareer Weyne maxkamad aan xukumin. Ma arkayse, dulmi cadiima beel beel haysata ah, isbaaradii isbaarbaar isbaaro bilqan ah. Marka beesha Jareer Weyne ha loo kaco, ha la caawiyo. Soomaalidu dulmiga ha diido. Dadkaasi meesha ku jira ha la soo furto, iyadoo janankooda yacni in la dilo ay qalinka ku duugeen. Ilaahay baa wax dileen. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.